Yaqaan Mubaarak Cabdi Ismaaciil ayaa maanta shaaca ka qaaday inuu gebi ahaanba hakadgeliyey muddo shaqadii looyarnimo amaba garyaqaannimo, isagoona uu ku sabaabiyey arrimo la xidhiidha dhanka sharciga dalka.
Kulan maanta 17-ka Sebtembar 2019 aan ummadda reer Somaliland aan maaragtay iyaga laftooda u iclaaminayaan u xaqiijinayaa muddadii 5-tii sano ugu dambeysay oon anigu ku shaqaysanay mehelada qareennimo aan Somaliland kaga dhex shaqaynayay, inaan gebi ahaanba maanta maaragtay muddo aan joojiyey ku shaqaysigayga gaadhaysa 3 sano oo aanan maaragtay mihnada ku shaqayn doonin. Laba ujeedo waaweyn baanan maaragtay aan u joojiyey ku shaqaysiga mihnada qareennimo. Ujeedada koowaad waxa weeye, anigu markii aan jaamacadda kasoo baxay sharciga ee aan bilaabayay ku shaqaysiga sharciga, uma soo gelin aanu lacaga ka qaato maaragtay aan ku taajiro, laakiin waxaan usoo galay waxay dadyoga dhibaataysan ee maaragtay sharciga hortiisa lagu dulmay inaan difaaco, aan caawiyo. Ilahay waan uga mahad celinaya intii uu waafajiyo karaankayga ahayd aan caawin karayay waan caawiyay, iyadaan aaminsanahay inay igu ahayd waajib muwaadin ahaan iyo lawyer ahaanba isaarnayd inaan difaaco qof dhibaataysan iyo islaam ahaanba, sababta diinta islaamka waxayna faraysaa inuu qofka muslimka walaalkiisa la dulmiyo uu ka qabto, ka celiyo dulmiga. Sidoo kale dastuurka wuxuuna farayaa waajibka muwaadinka saaran inay tahay inuu sharciga u hiiliyo. As a responsibility of a lawyerna, mas-uuliyadda qareenka saaranna waxa weeye, mas-uuliyad baa qareenka saaran bulshadu la noolyahay, inuu iftiimiyo sharciga, maaragtay inuu xaqa sheego, inuu runta sheego walow ha lagu nacabee, inuu u gargaaro dadyowga maaragtay loo awood sheeganayo ama laga awooda badan yahay, la caburinayo ama la dhibaateynayo. Macnaha qareennimaduna maaha inuu qofku fayl qaato, maxkamad hor istaago, qof lacag ka qaato, si wax walba taagnaado, laakiin waa qayb ka mid ah shaqada qareennimada. Marka muddooyinkan shaqada kusoo jiray maaragtay culeysyo fara badan baan kala kulmay, dana fara badan inaan lahaana maaragtay waan ku seegay. Dadkii aan maaragtay difaacay qaar dee xorriyaddoodu helayo maaragtay maanta banaanka jooga, alxamdulilah, way jiraan. Qaar kaloo maaragtay aan waxba weli isbedelna way jiraan. Laakiin ujeeddada ugu weyn ee anigu aan shaqada maanta u joojinayaan idinkeena idinku sheegaya, saan maxkamadda wasaaka u sheegay, wax kale maaha, waxa weeye Somaliland sharcigu kama shaqeynayo. Taa runtaa ee la doonaya waa taa. Somaliland sharciga kama shaqeynaya, sharcigii meel baa la iska dhigay. Sababtu wax kale maaha, looyarku wuxuu xaq u leeyahay suu dastuurku dhigayo marka dacwad ciqaaba uu qofka looyarka dowladda la gelayo inuu haysto wax la yidhahdo disclosure of evidence, inuu haystoba qofkan marka lasoo xidhay dhammaan arrimaha loo haysto oo dhan, cadeymihiisa bushqada oo dhan inuu dowladda, inuu xeerlaanta la haysto, inuu saldhigga markasta ku booqan karayo ugu tago, inuu qofkiisa marka la wareysanayo muwakilkiisa uu la fadhiyo ee maaragtay uu goobjoog u ahaado xilliga investigationka lagu guda jiro uu la fadhiisto, inuu la taliyo, in hadduu Ilaahay ku ron yahay uu documentiga soo qaato, inuu maxkamadda ka hor difaaci karo. Laakiin Somaliland qaabka uma samaysna, oo qareenku wuxuu qofka ka difaacay quraa xaashida eedu ka difaaca ee xeerlaantu samayso. Qofkii 6 bilood xidhan, iyagoo ay 6 bilood haysteen oo ay baadhanayeen oo ay haysteen wax walba soo gungaadheen, oo aanad xataa adigu waraysan maragyadii maaragtay la yidhaahdo dhinaca cadowga ama maragyadii dhinaca xeerlaantu ay wadatay, adigoo waqti weyn la waraysan baa maxkamaddii lagugu soo gelinaya, oo aan xataa haysan statementada ay booliiska ka fureen. Mararka qaarkood ma suurtagelaysa xataa inaad tagto scene of crime ama goobtii dembigu ka dhacay. Arrimahaas oo dhan marka waxay kalifayaanay sababaya looyarada duruufaha adag bay Somaliland dhexdeeda ku shaqeeyaan, oo ay taasi kow ka tahay. Waxaa kaloo duruufaha looyarada ka shaqeeyaan maaragtay ugu waaweyn culeysyo fara badan oo kaga yimaada authoritiska, ama booliiska ha noqdaan ama xeelaanta ha noqdaan ama mararka qaarkood maxkamadaha iyo dadka matalayaan ha noqdaan. Taasi marka waxay kaliftay inaan Somaliland aan u dareemay anigu muddadan ka shaqeynayay inaanay weli maxkamadda Somaliland ahayn meelaad mooday inay u diyaarsan tahay inuu qof qareena ku shaqeeyo. Waayo maalin kasta waxaan maxkamadihii isku haysanaa, isku hortaagannahay, war waxaan dastuurka ku qoran ha la raaco, wixii dastuur ku qornaa lama raacayo, waxa wax ka duwan baa la raacaya. Marka adigoon baa ku dhibaatoonaya, ku xanuunsanaya, adiga ayuun baa ku dhibaatoonaya, waayo waxba isma bedelayaan. Marka waxaan go'aansaday waxa weeye mihnadan waa mihnadan ugu jeclaa noloshayda ee maaragtay bartay aan ku shaqeyn ilaa imikana aan barto. Laakiin inta lagu soo noqonayo xayndaabka sharciga oo waddanku hagaagayo oo qaabkan isbedel uu dhacayo ama legal reform weyn uu dhacayo oo la xidhiidha arrimaha sharciga, waxaan go'aansaday inaan mihnada joojiyo ku shaqaysa.
Mubaarak garyaqaan, hal su'aal baan jeclay inaan ku weydiiyo. Waxaad sheegtay inaad joojisay baad sheegtay garyaqaanimadii amaba arrimihii sharciga aad ku dhex jirtay muddo 3 sana ah. Taa macnaheedu ma waxay noqonaysaa inta taliskan Muuse meesha uu dhaafayo, maadaama quwadjab badan aad kala yacni aad xukuumaddu ay kala kulanteen, inaad joojinayso, laakiin kadib marka taliska Muuse uu dhaco amaba xukuumadda Muuse Bixi ay dhacdo inaad kusoo noqonayso shaqadaadii garyaqaanimo? Xaggeese u socotaa, u dhaafaysaa iminka markaad joojisay shaqada garyaqaanimada?
Waa su'aal wanaagsan, laakiin doodaydu taa ma aha. Maaragtay dee Muuse tali maamulkiisa qarannimadeeda maan joojin. Dee Siilaanyo marka madaxweynahaba qareen waan ahay, waan shaqaynaya, laakiin waxaan ugu weyn aan joojiyay waxay ama dowladdii hore noqoto ama tan ha noqoto, waxaan aaminsanahay labaduba inaanay ahayn laba xukuumadood oo sharciga u diyaara ama sharciga sidiisa u raacay. Waayo labada xukuumadoodba dad yow fara badan bay aragtiyo u xidheen, dad fara badan maxkamadaha ka hor difaacnayna xukunno dhaadheerba ka dhacay ku dhacay oo maaragtay Cabdimaalig Cabdi ugu dambeeyey.
Marka waxaan ogaaday inaan maaragtay loo diyaar ahayn waxaanan ka sheekaynayna oo ay just iska noqdeen as a comedy oo kale, wax entertainment oo kale oo lagu maadsanayo, laakiin aan ahayn wax wax bedelaya. Marka annaga energygayga iyo waxaan qorayna iyo doodahaygu haddaan waxba bedelayn, dee maaragtay dee way adag tahay in lagu maadsado, dee waxaygiina in lagu maadsado ma ogolin.
Garyaqaan, markaa ma waxaad leedahay yani ka tegidda sharcigii garsoornimo waxa u sababa sharcigii oo loo hoggaansami waayo?
Haa, sharciga loo hoggaansami waayo. Waa qaranku madaxweyne ma shaqeey, dowladda ma shaqeey, qaranku sharcigu ku shaqeeya. Marka sharcigii baan lagu shaqeynaya, ama maxkamad ha noqoto, ama booliis ha noqoto, ama xukuumad ha noqoto, ama baarlamaan ha noqoto. Marka ilaa inta sharciga lagu shaqeynayo, maaragtay nidaamkii dimuqraadiga ah iyo isku xukunka sharciga lagu soo noqonayo, aniguna maaragtay kor u hayban gelinaya.
Marka maxkamadaha Somaliland ma xukuumadda gacanta kula jirtaad leedahay, maadaama inay madax bannaanayn?
Garsoorku marka dhinac laga eego madax banaani way haystaan. Guddoomiyaha maxkamadda sare intuu joogo waxyaabo badan oo qabto wanaagsan way jiraan. Waxay ka mid tahay madax banaanida dhaqaale garsoorka oo kale inuu hagaajiyey. Waan uga mahad celinayaa, waana igu adag tahayo meel dee aan in badan ka bareysiinay inaan idhaahdo waa meel xun oo waan caayo, ceeb bay igu tahay. Marka maxkamaduhu waa meelo madax banaan oo wanaagsan, laakiin si guud un baan in badan arrintaa uga hadlay.
Mubaarig, waxaa jirta dadkan u ololeeya wax kastoo horta la qabanayo la doonayo in la bedelo. Haddii adigoo dhallinyara oo muddo yar ku shaqaynayay dibdhibo markii sharcigii kugu shaqayn waayey, saad sheegtay, niyadjab kugu imaadood ka baxdo, sidoo kalena dad fara badan oo dadka weliba dee qareennada qaar baa jira xataa dadka shakhsiyaadka u dooda, laakiin adigu waxaad u doodi jirtay ambaad u hadli jirtay waxaa in dadka loo xidho hadalka, hadday qoraal noqoto iyo hadday wax kala noqoto, dadka hadalka loo xidhay ahayd. Waanay tira yaryihiin inta Somaliland guud ahaan u dooda. Guud ahaan markaad isku geyso, haddaad imika sidan ku niyad jabto, miyaan bulshadii aad xilka u haysay aan boosishin ku bannaanaanahayn?
Waa runta, wuu ku banaanaanaya. Laakiin waxaan qabaa waxa weeye niyow ta ugu muhiimsan horta qareeno kaloo iyaga laftigoogu dadka aad ugu halgama way joogaan oo wanaagsan, oo maaragtay Jamaal Mandela iyo Gule Dafac iyo rag kaloo badan aan xusi karin ay ka mid yihiin. Laakiin dhibta ugu weyn waxa weeye dadka intaan ka badan been uma sheegi karo, waayo qofka difaacaysa amaad matalaysa su-aasha koowaad ku weydiinaya waxa weeye ma laysii daynaya? Marka su-aasha jawaabteeda mar walba waxay aniga igu tahay xanuun inaan qofka u sheegin la sii dayn karo, anigoo og xataa qofka waxaan ogoleen lagu haystaa inaanay dembi ahayn. Tusaale fudud baan siinaya. 2018-kii bishii Juun waxaan qaran u ahaa nin loo haystay ee la xidhiidha inuu yidhi madaxweynuhu waa local. Waxaan aaminsanay ninkaa maxkamaddu sii daynaya, waayo wuxuu yidhi wax dembi ila eg may ahayn, laakiin maxkamadda 18 bilood xadhiga ka xukuntay. Marka laba mid bay noqonay: in adigu qofkii aad qareenka aad been u sheegayso, waxaanaad sheegaysaa been tahay, iyo maaragtay inaad qofkii runta u sheegto oo qofkii dabeeto maaragtay uu niyad jabo, maaragtay uu ku kalsoonaan waayo. Anu mid baan aaminsanahay, in halganka la wado waan aaminsanahay, oo la wado oo la shaqeeyo oo aan la joojin oo aan laga daalin niyo. Laakiin anugu kiisaskan galay, sida adiguba aad sheegtay walaal, waxay ahaayeen kiisaska inta badan dowladda iyo dadku ay iska soo horjeedaan. Marka waxay u dhigmaan shantaa afarta shantaa sano kiisaskan gelaya kiisas 30 sano la gelaya. Marka xanuuno caadiya baa laga qaadaya, kiisaskii baa lagu xanuunsanaya, iyo cadaalad darradii baa lagu xanuunsanaya, iyo telefoonadii iyo xidhiidhadii faraha badnaa ummaduhu kula soo sameynayeen. Marka waxaan go'aansaday niyow bal dadka kale halganka ha wadaan, halganku yaanu joogsan oo qaabab kaloo halganka anu wadi karayo badan baa jira oo xuquuq insaankii iyo arrimahaasaan ku shaqeyn karaya, laakiin intan maxkamaddii soo hor istaagana maxkamad qof ka difaaco weeye tan joojiya, laakiin halgankii waan wadaya ismadaxana baan wadaya.
Kiisaska kuugu xanuunka badnaa ee aad uga tagtay shaqadaada ee aad u joojisay muddadaa 3da sannadood ee kugu soo maray intii aad adigu aad ku guda jirtay hawshan aad dadka uga doodayso?
Niyo 90% weeye kiisasku. Maaragtay waa dee 100% kiisaska kale 90% ka mid ah weeye kiisaska maaragtay dhibtan leh. Waxaa ku jiray waxa ugu maaragtay la yaab badnaa, ugu mushkilo badnaa, haddaad xasuusataan wargeyskii Foore oon aniga iyo Maxamed Abukar loo yarro ahay. Wargeyska Foore waxaa ku dhacay maxkamaddii racfaanka kiiska waana ku guuleysano, waa naloo sii daayay. Isla markii ay maxkamaddii sii daysay baa isla garsoore kaloo ka tirsan maxkamaddii ayaa go'aan kaloo kiiskii go'aan maxkamaddii uu isla institutionkii ku xayiraya uu soo saaray. Hal maxkamad ayay laba qaraar hal maalin ka soo baxeen oo hal duluc dacwadeed ah. Waxaa kaloo ka mid ahaa ninaan qareen u ahay, suxufi ahaayo, aan layba soo ogeysiin xilligii dhegeysigiisa, inta duhur cad lala soo baxay la xukumay, deeto Mandheero loo diray. Maaragtay Maxamed Dareer buu ahaa, wada garanaysaa. Marka kuwaasaa ka mid ah, kan Coldoon baa ka mid ah, kiisas kaloo badan baa ka mid ah.
Okay, garyaqaan, hadda waxaad sheegtay inaad 3 sano aad iska joojiyo shaqada. 3 sano haddii isbeddel dhanka sharciga ima waayo, miyaad iskaga soo noqonaysaa mise kuma soo noqonaysaa?
Marka hadduu Ilaahay idhaahdo backupkayga iyo waxaan kala tashan doonaa iyo dadkan iskugu dhadhownahay, sida haddaan maaragtay qiimeeyo xaaladdu inay sida tahay ahayd, waan ku talin doonaa hadduu Ilaahay
Okay, arrintan ninkaas xasishay maxay soo kordhin kartaa waa sideeda marka arrin dhanka bulshada laga eego?
Horta wax aniga marka hore waa iska personal privacy oo wax aniga iga gaar khuseeyo, isma lihi waxay dadku muhiim u ah weyn.
Oo in dadka loo sheegay bay muhiim tahay. Laakiin waxaan isleeyahay wax hal mid bay kordhin kartaayo. Aniga marka qofku meel garaaca garaacu daala daala, waxan waa inuu ka istaaga. Bal inta bal laga yaabaaba in adiga maaragtay aad sabab u ahayd in waxaan socdaan, haddaad adigu iska joojiso, bal in isbedel aad lis timaado. Marka waxaan ka raadinaya inuu isbedel u yimaado.
Marka dalka dibaddiisa aad u baxaysaa mise dalka gudihiisa aad joogaysaa muddada aad ka maqan tahay?
Waxaan ku tala jiraa inaan waxbarashooyin kala bilaabo oo maaragtay aan waddanka dibaddiisa iskaga baxo.
Somaali Cabdi Axmed Karile, Kalsan TV, Hargeysa.